Fikirkii ahay dalku laba xisbi ha yeesho, saddexaa laga dhiga, haddana weli waa fiicannahay. Markaan aniga xisbi leeyahay, cod aan u baahanahay, waxaan ku khasbanahay kan Kismaayo jooga iyo kan Baydhabo jooga iyo kan Garowe jooga iyo kan Dhuusamareeb jooga ka jooga kulli inaan raadsado oon idhaah warkaalay. Maanta meelaan soo gaarnay nalagu shardiyey waxyaaba qaarkood aan u baahnayn si naloogu garab istaago inaan ballan inaan qaadno oon dhahno dowlad la yaqaano, doorasho qof iyo codob ku salaysan, xisbiya leh. Yani waxaa sababta dowladda structurekaas loogu soo qaabkaas loogu soo waa maxay? Dowladdu predictable, yani saadaal in la saadaali karo waxa soo socdo, xisbiga guuleysanayo, waxa kulli waa la saadaali karaa. Maanta lama saadaali karo, waana ogtihiin inaan la saadaali karin. Maalin walba qofaan na filaynaa yaa bud dhexda ka soo yiraa ka soo baxay. Maalin walba nimaan la ogeyn, laakiin xisbiga waa la yaqaanaa, mabaadidiisu waa caddahay, waxa ka suuraaba iyo waxaan ka suuraaba inaan la garanayaa. Xisbigaani waxa uu yeeli karo iyo waxaan uu yeeli karin waa la ogyahay. Laakiin qof socda keligiis lama yaqaano waxa uu yeeli doono iyo sida u dhaqmi doono iyo meesha dalkan iyo mustaqbalka ummaddan meeluu kala dhici doono lama yaqaan. Si laysula jira dadka waxa laga dhexaysiyaa la yidhi. Waa sababta aan u keennay fikirkii ahay dalku laba xisbi ha yeesho, saddexaa laga dhiga, haddana weli waa fiicannahay. Markaan aniga xisbi leeyahay, cod aan u baahanahay, waxaan ku khasbanahay kan Kismaayo jooga iyo kan Baydhabo jooga iyo kan Garowe jooga iyo kan Dhuusamareeb jooga ka jooga kulli inaan raadsado oon idhaah warkaalay, xisbigaana leeyahay, mabaadiduna saanaan u dhaqmaynaa, saanaan yeelaynaa, aan isla qaadano fikirkan, aan isla qaadano intaasna oon isu nimaado oon isla qaadano. Waa sida keliya aan ku guulaysan karo, xisbigayga uu cod fara badan ku heli karo. Haddii kale haddaan muxuu ahay qolo yaroo reer qurac la yihaaho meel hebel degan haddaan noqdo, reer qurac waxba ma samayn karaan, dowladda ma dhisi karaan, waxna ma maxay karaan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedo, xisbiyada wax ka dhista, xisbiyada gala, xisbiyada ka shaqaysiiya. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan jeriya, gabarnimo isu kaashada, hore u socda, reer hebelnimaha isu kaashanina. Waa ku liibaanaysaa. Siyaasadda waxaa la yidhaah tiro badnaan magag maaha, tiro badnaan maaha, abaabulnaan waaye. Dadku hadba siday u abaabulan yihiin, koox yar oo abaabulan waxay mar walba ka macno badan tahay kana cod dheer tahay dad aada u fara badan oon abaabulnayn. Kuwa abaabulan waa maxay? Waxbaa ka dhexeeya, waxbay wada leeyihiin, waxbay isla qaateen oo ku abaabulan yihiin. Kuwa aan abaabulnayna waxba kama dhexeeyaan, waxba ma laha. Siyaasadda xisbiyada ku salaysan iyo doorashada qof iyo cod ku salaysan aan taageerno. Waa mahadsantihiin. Dalka waxaa noo ballan ah laba shay: Shabaab inaan dalka ka xoreyno iyo doorasho qof iyo cod. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Guul iyo khayr aan idiin rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.